Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele. Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa adhi aanu ugu deeqnay xabsiga magaalada Burco. Waxaananu ku wareejin doonaa insha Allahu taliyaha qaybta asluubta Maxamed Cabdilaahi Indhadeero. Sida runtiia waxaanu u bedelay un kaambeynkii iyo isu soo bixii inaanu maanta danyarta lagu quudiyo, maadaama aanu ismuujinno oo ismuujinnay inaanu iminkana xaggan aanu ka dhigno oo siigadii iyo boodhkii iyo dadkii faraha badnaa isu soo baxayey iyo khayriyooyinkii la imanayey inaanu u bedello inaanu jeelasha iyo cisbitaalka iyo agoomaha iyo ADB-yada oo iyagana aanu raashin ku qaybin doonno insha Allahu ayaanu maanta ugu talagalnay.
Maanta ay tahay maalintii shanaad ee xisbiga Waddani u lahaa ololaha, wuxuu xisbigu u bedelay ololihiisii khayri inuu u qaybiyo dadka danyarta ah iyo jeelka iyo dhakhtarka weyn, inuu u qaybiyo xoolo iyo raashin. Marka maanta waxaan halkan iminka waxaan ku wareejinaynaa jeelka adhigii aanu jeelka ugu talagalnay, iyada oo meel walba dee aanu ka muujin doonno inaanu khayri ka shaqaynayno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku wareejinaynaa taliyaha qaybta adhigii.
Waxaan xisbiga Waddani ka guddoomay 10 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen maxaabiista ku jirta xabsigan Burco, anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo, waxaad doonaysaane ku rabteenna Allah ha idin siiyo. Aad iyo aad iyo aad baanu maxay to idinku ducaynaynaa. Waa mahadsan.
Ilaahay ka dhigayo xisbi ahaan maanta garanay in aanu u bedelno ololihii caawinta dadka cusbitaallada, IDP-yada, agoomaha iyo haddii Ilaahay ka dhigayo bulshada wixii kale ee jilicsan inaan wax gaarsiin karno. Marka cusbitaalka Burco waxaan ku wareejinaa 10-kaa neef ee ariga ah. Waxaananu maanta isna bulshada inta kalena ha nasato, inta jilicsanna wax u qabta. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka.
Xisbiga Waddani maanta kaambeynkiisii wuxuu u bedelay samafal. Waxaananu ku wareejinaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo dad dhaawaci ay jiifaan iyo dad xanuunsanaya 10 neef oo adhiya. Tira ahaan waa wax yar, laakiin annagu waxaan nahay xisbi mucaarada, waxaananu u garannay wixii karaankayaga ahaa aanaan waxba ka hagran ayaanu dadkayaga siinaynaa, kala xishoon mayno. Jeelasha iyo agoomaha iyo cusbitaalka iyo ADB-yada waan raashin u qaybin doono, intaba waanu gaadhsiin doonaa. Iminkana waxaanu ku wareejin doonaa agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco.
Maanta ay tahay bisha 24, waxaa xisbiga Wadani na guddoonsiiyey xoolo nool oo tiradoodu ay tahay 10, taasoo ay uga dan leeyihiin maalintoodii olole ay ku bedesheen inay ummadooda tabaalaysan ku quudiyaan. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, jasaaka Allahu khayran jazaa. Meesha ka hoos saartay in Ilaahay idinku bedelo, maxay tale khayr idinku bedelo.
Hadda waxaanu joognaa xaruntii agoomaha ee Cumar bin Khadaab. Waxaan maanta xisbi ahaan aan u lahayn ololihii waa wareeggii shanaad ama maalintii shanaad. Waxaan u bedelnay inaanu maanta arrin khayri ah gelinno halkii ololaha iyo soo bax uu dhici jiray, oo aanu isleenahay dadka jilicsan iyo masaakiinta xoolihii iyo aad ku wareejin jirteen ama aad ku geli jirteen ololaha inaanu ku bedelno qaabka khayriga ah. Halkan iyo laba meelood oo kaleba waxaan kusoo wareejinay ari oo jeelka iyo cisbitaalku ka mid yahay. Waxaanuna ku wareejinaynaa maamulkii Cumar bin Khadaab.
Maanta waa maalintii aan u lahayn ololaha soo baxa xisbiga Wadani. Waxaan u bedelay inaan dadka masaakiinta ah waxba haysan inaanu la qaybsano dareenka, aanu ku caawino wixii aan awoodi karno anagoo xisbi mucaarid ah. Dhakhtarka weyn iyo jeelka iyo iskuulka agoomaha oo mudan in mar kasta si gaara loo eego ayaanu ugu talagalnay, haba koobnaadaane wixii aan anugu awoodi karno inaanu siino.
Khayriyadda waxaanu ku bedelnay maalin khayri ah waanu ku talagalnay dadka jilicsan iyo dadka waxyaa tabanaya, hadday tahay xagga caafimaadka, dhibirka, xagga waxbarashada iyo agoomaha. Ayuu xisbiga Wadani maanta qorsheeyey in uu wax siiyo haddii Eebbe idmo. Run ahaantiina horena innagaan kaambeyn ku jirin iyo annagoo ku jirnaba labadaba waanu u taagannahay iyo annagoo xukuumad noqonnay insha Allah.
Maanta waxay ahayd maalintii shanaad ee ololaha asxaabta. Run ahaantii maanta annagu waxaanu ugu talagalnay wareeg iyo magaalo la wareegay iyo magaalo la dhex maro toona waanu iska daynay. Waxaanu ku bedelay inaanu arrin khayri ah ka dhigno oo dadka tabaalaysan ee ku jira cusbitaalada iyo kuwa tabaalaysan ee degan meelaha IDPs-yada ama qaxoontiyada iyo caruurta agoomaha ee aan waalidka lahayn ee ku jirta xarunta agoomaha ee Burco inaanu siino deeq isugu jirta xoolo nool Iyo raashimo annagoo kala siinay isbitaalka, xarunta agoomaha iyo maxay haytay meesha kale la yidhaahdo, saddex xarumood aanu siinay toban toban adhiya. Waxaan ku wareejinayaa maamulaha dugsiga agoomaha 9 adhiya inuu naga guddoomo.
Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen iyo imaatinkaada noogu timaadeen dugsiga Cumar ibnu Khadaab ee aytaamta. Runtii waxaa habboon oo mudan xisbiyadu in ay daneeyaan ay xoogga saaraan meelaha dadka danyartaa, agoomaha, dadka cisbitaalada iyo dadka jilicsan ay joogaan, inay ololahooda u bedelaan oo xoogga saaraan ayaa muhiim ah. Maanta waxaan kaga guddoomaynaa xisbiga Wadani 9 neef oo adhiya ayaanu kaga guddoomaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, khayr Allah ka siiyo, waxaa u socotaana Allah idin siiyo. Waxa la idinku duceynaa malaa maanta waxaa u jeceshihiin hele dee helaanu idin leenahay insha Allahu tacaala.